Guddiga COVID-19 ee Somaliland ayaa waxa ay agab caafimaad kala wareegeen shirkadda Enso, siduu warkaani kaga soo diray magaalada Hargeysa Maxamed Cumar Daareeq.
Shirkadda Enso Business Solution ayaa waxa ay maanta si rasmiya guddida qaran ee kahortaga xanuunka COVID-19 ee Somaliland ay ugu wareejisay agab caafimaad oo loogu talagalay ka hortaga iyo xakamaynta xanuunka COVID-19. Waxaana munaasabad kooban oo loo sameeyey wareejinta qalabkaasi oo ay shirkadani hore dowladda Somaliland ugu dirtay kala wareegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida qaran ee kahortaga xanuunka COVID-19. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay Yuusuf Xuseen Cabdalla iyo weliba Cabdiqani Axmed Bare oo ku hadlayey afka magaca shirkadda, oo ka warramay qalabkan iyo weliba muhiimadda uu leeyahay ka hortaga iyo la dagaalanka xanuunka COVID-19, iyagoona faahfaahiyey qalabkan iyo weliba waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Caafimaad oo ku saabsan COVID-19-ka, alaab ku dhow 2 tan weeyaan culayskeedu, una badan qalab special ah oo ah mishiinada ventilatorka sambabada naqas ka soo gura, kuwii gacmaha lagu meydhayey leh, maaskii afka lagu daboolayey iyo shieldkii iyo body kitka waxa loo yaqaano ee ah ay ka howlgeli karaan in ka badan 3000 oo shaqaalaha caafimaad, bahda caafimaadkii. Annagu shirkad ahaan Enso waxaanu samaynay, waanu facilitate garaynay alaabtan soo qaadisteeda iyo keenisteeda. Waxaanu maanta ku wareejinaynaa guddida COVID-19. Dalabkana dowladda ayaa lahayd.
Geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Bade, kuwaasi oo ka warramay ahmiyadda qalabkani uu leeyahay xakamaynta iyo ka hortagga xanuunka COVID-19.
Runtii ku guulaysatay inay qalabkan caafimaad oo dowladdu ay dirtay ay noo keento maanta. Dhib badan baa ka qabsatay, in badan baa diyaaradihii xanibnaa iyo samayntii qalabkan oo isna fiskiyu dheer galay ay ku habsaantay. Hase ahaatee maanta waxaa farxad noo oo dhammaantayo inaynu kagala wareegno halkan qalabkaas aa arkaysaan oo ah mashiinadii sambabka neefta ka soo saarayey ee ventilatorska loo yaqaano afka qalaad, iyo qalabkii dhakhaatiirtu ku howlgelayeen ay ka mid tahay wejiga oo.
Inay soo iibiyaan oo tayo wanaagsan oo tiradiisa ay dhan tahay oo meelaha qaar tir ahaanba ay ka soo badiyeen, sidaan imika warka ku hayo ay noo keeneen. Halkan waxaan kula wareegaynaa markaa waxa weeye waa face maski dhakhaatiirtu isticmaalayeen oo la idhaahdo muxuu ahaa respirator ama la idhaahdo N95 oo 4000 oo xabaa iyo 15,000 oo ah maaskan anigu aan xidhan oo kale. Iyo waxaa kaloo ku jira 1200 oo xabo ah kuwa gacmaha lagu nadiifsado ama lagula dagaalamo jeermiska, iyo kan lagu eego xumadda oo ah 100 xabo. Waxaa kaloo ku jira dharkan ay xidhaan shaqaalaha caafimaadku ee dhammayska tiran oo 2200 oo xabo ah. Waxaa ku jira xanuunka shaybaarkan dhaqsaha ah ee la isticmaalo oo 2000 oo xabo ah, 2200 ah.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa u mahad celiyey shirkadani keentay qalabkani.
Liiska halkaas maaragtay ku qoran oo agabkii loo baahnaa ee loo diray shirkadda ahaa ayaan ka guddoomaynaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Cid kasta oo xil la saarana waxa looga baahan yahay in saa xilkooda uga soo gudato. Waana waa dhaqankeena Somaliland in ay isku tashanno oon innagu waxaan qabsan karna aynu qabsanno. Dhaqaalaheennan ku dirnay iyo shirkadii maxalligiina soo iibiso. Wixii kale hore aan maaragtay aan shalay ilaa maanta ilaa maalmihii hore aan maaragtay guddoomaynay, waxay noo keenayey maaragtay sharikado kale ama dad ajaanib nagu caawiyey. Kuwaas inagaa dhaqaalahaan soo iibsanay, shirkad waddanina way keentay. Aad iyo aad baad.